Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimam raximah allahu tacaala: akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qala xadaثana Abu Dawuud Altayaalisi can Shucba ibn Alxajaaj can ibni Abi Safar can الshacbiyi wa can Alxakam ibni Cutaybata Alfaqih can الshacbiy wa can Saciid bni Masruuq Athawri can الshacbiyi can Cadiy bni Xaatim radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaa: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahi baan weydiiyey. Faqultu fii su'aali, su-aasheeda waxaan ku idhi weeye: ursilu kalbi, eygaygaa nabi Allow diraa, maca kalbi, fa ajidu waxaan helayaa maca kalbi eygayga garabkiisa kalban aakhara ay kale, laa adri aanan garanaynin ayuhumaa koodii akhada qabtay ugaadha qabtay. Marka maxaan ku sameeya? Maxaa xugmaa wey? Qaala Suban wuxuu uhi: laa ta'kul, neefka haa cunin, fa innamaa samayta calaa kalbika, eyga adaad magaca Ilaahay u qabatay, walam tusami, omadaan magac qabanin, calaa hayri eyga kale ee markaa aad hesha isagoo la jooga. Baabulkalbi ya'kulu min asayd, wuxuu baab yahay eygii lagu ugaadhsanayey oo ugaadhii uu qabtay wax ka cuna, xukumkeedu muxuu yahay? Xadiidku de waan soo marray, alfaadda uu sheekhu hadda keenaya waynu soo marray, laakiin wuxuu rabaa inuu baab walba gooni u gooyo, xadiidkana uu soo celiyo si nin walba uu masaladii iskeed iyo baabkeeda oga raadsado. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan Alrahaawi qaala xadaanaa Yaziid wahuwa bna Haaruun Alwaasiti akhbaranaa Zakariya bn Abi Zaa'ida wa Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can ishacbiyi Caamir bn Shuraxiil can Cadiy bni Xaatim Alطaa'i radi allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can saydi almicraadi, usha ugaadhsigeeda ama garmaqaataha ugaadhsigiisa. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: maa asaaba, wuxuu ku haleelo, bixaddihi, caaradiisa iyo afkiisa neefka uu kula helo, fakul, neefkaa cun. Wamaa asaaba bicardihi, gudub iyo ballac wuxuu ugu dhacana, fahuwa, neefka asaga, waqiidu, mid la ganac gooye weeye. Marka waa waqiid mawquud, waa la ganac gooye, lama cuni karo, waa baktiba nabigu ujeeda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu ihi saxaabigu: wasa'altu nabiga waxaan weydiiyey can kalbi saydi, eyga ugaadhsigiisa, eyga wix lagu ugaadhsado. Fa qaala Suubanu wuxuu yidhi: idaa arsalta kalbaka, eygaada markaad dirto oo wadakarta sma allaahi calayhi, magaca allana aad u qabato, fakul, wuxuu kuu qabto cun, waa xalaale. Qultu waxaan idhi: nabi Allah, wain qatala, ma xataa hadduu dilo oo qudha ka goyo neefkii? Qaala: wain qatala, haba dilo. Fa in akala minhu, hadduu neefkii wax ka cuno, falaa ta'kul, ha cunin. Hadduu wax ka cuno ha cunin. Waa inaga soo maray xadiidku asagoo ahaa naftiisu u qabsaday, adiga kuuma qabanin. Xadiidka marka macnaha marka la tilmaamana waxaa ku jira acmaalu quluubka in shareecadu ay u samayso madinno iyo shay lagu ogaado, yacni waa xikmo iyo qaacido sharcigu uu leeyahay. Eygu inuu niyeysta neefka adiga inuu kuu qabto iyo inuu niyeysta inuu asagu qabsado, niyadu waa camal qalbi ah, waa shay qarsoonoo dahsoon oon aadamuhu aysan ogaan karin. Waxyaaba marka qalbiga ka dhaca ee uurka ka dhaca ee dahsoon ee aadamaha ka qarsoon, xugum sharcigana ku xidhan yahay, shareecadu waxay samaysaa shay daahir ah oo la wada arkahayaa xukumka lagu xidhaa. Eygu neefka inuu qabto oo uusan cunin waxayna tusaysaa inuu niyooday inuu neefka adiga kuu qabtay. Neefka hadduu qabto cunana waxay tusaysaa inuu niyeysnaa markuu ordahayeyba inuu asagu qabsado ugaadhsado. Marka eygii niyadiisii iyo qasadkiisii waxaa lagu kala saarhayaa wuxuu sameeyey cunidda neefka uu cunay ah ama inuu kuu xajiya oo taabanin ah. Warkaa inaad garateen baan u malay. Marka hataa niyatulkalbi baa muctabara ah huna, xayawaanaadkii bahaa'imtii baa niyeysanaya ugaadhsigii, haddaan la niyeysanin waxba socon maayo. Waa xukm sharcigu leeyahay oo caan ah wey. Ayib, xikmada shareecadii naxariisteeday ka mid tahay. Wa in wajadta, haddaad hesha, macahu maca alkalbi kalban hayra kalbika, ey aan eygaadii ahayn, waqad qatalahu, asagoona dilay, falaa ta'kula, cuni. Liannahu waqad qatalahu waa qeyd muhiim jiddan ah. Haddaad eygaadii iyo ey kale ugaadha oogu tagto, xaggana neefku uu nool yahay, waad ka qabsano, waad gowracan. Bismi illahi intaas raad gowracan, waa dhammaatay. Eygii kale waxba kuma yeelin, kaadana wax ma tari. Laakiin hadduu dilay markaa iyadaa markaasuu shakigu imanaya, makaadii baa dilay, ma kii kalea dila doolka ah, lama yaqaan. Fa innaka inamaa dakarta, adugu waxaad xustay isma allahi, magaca Ilahay u qabatood bismillaahi tidhi, calaa kalbika, eygaadii aad dirsatay, walam tadkur, madan xusin magaca Ilaahay Calaa hayri eygaada midaan ka ahayn. Akhbarnaa Camr bnu Yaxya bn Alxaarith qaala xadaana Axmed bn Abi Shucayb qaala xadaanii Muusa bnu Acyan, xadaana Muusa bnu Acyan Alqazaaz can Macmar ibn Rashid can Caasim ibn Sulaymaan can الshacbiyi can Cadiy bni Xaatim alطaa'iyi radi allahu tacala canhu annahu sa'la rasuula Allah, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, can isaydi, ugaadha xukumkeedii. Qaala subanu wuxuu yihi: idaa arsalta kalbaka, eygaada haddaad dirto, fadakarta sma Allaahi calayhi, aad magaca Alla u qabato, cinda irsaalihi wey, markaad dirayseed jihi lahaydba, faqatala, neefki uu dilo, walam ya'kul, xaggana uusan wax ka cunin neefkii, fakul, cun weeye. Wa in akala minhu, hadduu neefki wax ka cunana, falaa ta'kul, ha cunin, fa inamaa amsakahu calayhi, asagaa qabsaday. Fa inamaa amsakahu calayhi, calaa nafsihi wey, naftiisu u qabsada wey. Neefka asagaha asagaa isu qabtay, walam yumsik calayka, adiga kuma qaban. Ilaahayna wuxuu yihi: fakuluu mima amsakna calaykum, waxaad cuntaan waxay idiin qabteen. Xadiidka Cadiy bni Xaatim kitaabka Qur-aanku waafaqsan yahay. Sidaasay hawsha ku socota. Hadduu asagu qabsaday, dee asagaa shaqaystay, neefkiina waa bakti. Hadduusan kuu xajiyena, waxaa weeyaan neefka aduu ku qabto waa xalaal. Eyga masaladiisu asagu waa ka duwan yahay xayawaanaadka lagu ugaadhsado. Waxa lagu ugaadhsado waa saddex qaybood: jaarixada, alxayawaan aljaarix, iyo waxaa weeye iyo gacantaada oo rimaaxda iyo muxuu ahaayey waxyaabaha lamidka ee rimaaxda ah. Marka waxaad odhan kartaa waxa lagu ugaadhsado waa saddex: alxayawaan aljaarix iyo almuthaqal iyo almuxadad. Shay caarad iyo af wax ku dila, iyo shay culays iyo miidaan wax ku dila, iyo xayawaan jaarixoo asagoo lagu ugaadhsado. Saddexdaasaa lagu ugaadhsadaa, ugaadhsi kale ma jiro. Idan shaygii gudub wax ku dilayay culays iyo miidaan nabigu waa soo xarimay, oo waxaa asal u ah almicraad, iyo waxaa asal u ah walmawquuda oo kitaabka Qur-aanka lagu qaadaa dhigay. Wixii marka miidaan iyo culays wax ku dilaa waa bakti, haddaadan ka gaadhin neefka oo nool ado aadan gowracanin. Haramcadka iyo shabeelka aad tababartay ama eegii xoogana aad sii daysa, hadduu ay isku dhacaan asagii neefku caydhsanay oo neefku intuu fayn oo ganac goosaa ku dhinto, ma xalaal baa? Maya. Hadduu micyaha suro oo marka saa ku dilo, markaasuu xalaal yahay, leanna waa muxadad. Marka alistiyaadu bixayawaanin jaarixin aw biaalatin muxadada aw biaalatin muhaqala aw muxuu ahaa bimuhaqalin, miidaan iyo culays wax ku dila waa bakti. Shay caaradda wixii wax ku dilana waa xalaal asalkiisa. Xayawaanka jaarixana eygaa asal u ah, eygaa asal u ah. Eygu shuruuddiisana waa inaga soo marray, saddex baa lasku wix kala muran baa ku jira. Marka la dira inuu dirmahayo, markaad jiih tiraado sii dayso oo tira qabo, inuu wixii qabanayo oo amarka qaadanayo. Markaad istaag tiraado iyo daa iyo ka leexana, waa inuu amarka qaadanayo. Labadaasaa u muhiimsan, labadaas ayaa u muhiimsan. Markaad u yeedhana inuu ku imanaya waa shardi asna mujmaca. Saddexdaa haddii la helo, inuu eygaa mucallam yahay oo mukallab yahay muran mala cinda alfuqahaa. An yanbacitha cinda alirsaal, an yanshaliya cinda alishlaab ayagoo ka cabiraan. Marka la sii dayo waa inuu halow yidhahdo oo cagaha wax ka dayo. Marka la celiye joog la yidhahdana waa inuu istaago. Markii loo baahdee loo yeedhan waa inuu soo ordo. Isagoo iska fadhiyaad u yeedhi soo maaha, marka waa inuu yimaado. An yujiiba idaa duciya, wa an yanzanjira idaa zujir, wa an yanbacitha idaa ursil. Saddexda haddii la helay, kayga eygaas inuu mucallam yahay muran ma laha. Wixii ka dambeeya laysku hayaa cinda alfuqahaa. Waxyaabaha kale lagu gaadhsado, haramcadka iyo muuq shabeelka iyo hadday jirto muxuu ahay libaax tababaran iyo baalkan gorgorka la yidhaahda iyo madadka iyo gallaydhka iyo waxyaabaha noocaas, iyaguna haddii la carbiyo ma eygay la xugum yihiin mise maya? Waa masala khilaafiya cinda alfuqahaa. Wadaaddu waxay u badan yihiin eyguu la mid yahay waxaasoo dhan ba haddii la tababaro, laakiin hal shardiga eyg kaga duwan yihiin. Shimbirahan lagu ugaadhsado iyagu shardi ma aha neefkay qabteen inaysan wax ka cunin. Sida eygu u tababaran yahay wax u qaato u qadan mahaya, iyagu waxaaba lagu ugaadhsadaa neefkay qabteen inay wax ka sii cunaan. Wuu dili, uu sii faran, marka qayb buu ku cun, inta kale kuu day. Waa haade mogta, haadu amar ma qaadato. Hadda kuwan Carbeed oo ku ugaadhsa naftu ka baxday, fiiriya waxay sameeyaan. Baalkii uu qabtay, baashan hadda xubaarada ay dhahaan aad u laystaan qolyaha Carbeed, innagu aanu naqaana fiink, baashi fiinka ayada habeenka gudcurka ka dhawaaqi jirtay, baashaasay xubaara u yaqaanaan. Maxaa kaloo la odhan jiray? Magac kalena way lahayd, dhabadna waa la odhan jiray, soo maha?
Qolyana galow bay dhahaan miya? Ya galow dhabaddu inay ka yar duwantaan u malaynba. Galow iyo fiin baa isku mida mayo, dhabaddu waa curcurideni baan u malay. Saddexba dhabad baa iska leh. Waaya, almuhim waxay dhaheen marka shimbiraha lagu gaadhsada haadda ah ee ayagu in la dira, marka la dira ay dirsamaan iyo marka la joojiyo inay istaagaan baa laga firin mooyeene, cuniddu haaddu waxmaba daysaba, ayadoo neef meel yaalla ballan baa ka dhaxaysa. Marka wadaadana saasina way ka soo reebeen haadda, laakiin aduu asal masalada eygaa u asal u ah, eygaa asal u ah. Xadiidka Cadi bni Xaatim baana xadiid ku yimaada asaydna asal u ah, liannahu waa muttafaq mukharaj fi saxiixayn wa fi sunan. Xadiidka Abi Thaclabata Alkhushani asagu mukhtalaf weeye, saxiixaynkana kuma yimaado, waad garanaysaan baan u maray. Marka khulaasada marka ugaadhsigu waa intaas, oo xayawaanaadkii intaas aan kaga tagno, aaladii lagu ugaadhsanayana inta aan kaga tagno, aala xayawaan jaarixa iyo muxuu ahaaye muthaqal iyo muxadad. Muxadadka asagu shayga muxadadka ah ee wax lagu ugaadhsanayo waxaa un la shardiyaa, waxaa un la kala qaadi cinda alqudra wa hayr alqudra, cinda alqudra wa hayr alqudra. Shaygii muxadadkeed wax ku gowracday, neefkaad hayso waa inaad gowracdo. Neefkii kaa baxsadayna ganata iyo muxuu ahay xayawaan lagu sii daayaa lagu qabsanaya ama lagu ugaadhsanaya. Waxaa la ogolayn neef maqduuru calayha oo gacantaadaba ku jiro ood gowrici karto inaad ey kusii disa lagaa yeeli maayo, inaad gantaalaysood waran ku turtana lagaa yeeli maayo, bakti buu kaa noqon. Inaad leeb iyo fallaadh iyo gaman oo baxan lagaa yeeli maayo. Wixii gacantaada ku jira waa in bir lagu gowraco af badan oo midi wixii lamida ama seef ah oo la gowraco. Laakiin ganatada iyo warmaynta gantaasha waxaa iskale xayawaanka kaa banjoogoobay ama ugaadhin la gaari karin. Ayib, intaas waa ku kala duwan yihiin. Saa'idka iyo daabixuna waa isku shuruud, waynu soo marray. Qaaniska ninka ugaadhsada ama iyo ninka wax gowracahaya waa isku shuruud, waana isku axkaam, hal shardi mooye. Ninka saa'idka waxaa loo shardiyaa inuusan ahayn muxrim. Ninka wax ugaadhsanaya waxaa shardiga inuusan muxrim ahayn oo uun xaj iyo cumro xarmanin. Haddaad xaj iyo cumro xidhato maxaa kaa xaaraana? Ugaadhsiga waa kaa xaaraan, lakiin xoola baad gowrici kartaa, qadaadaadii iyo cashadaadii iyo quraacdaadi neef baad gowracan kartaa. Marka saa'idka ugaadhsadaha iyo gowracuhu halkaa xugum keliya u dhexeeya. Nin muxrima marka neefkuu gowracay ama neefku ugaadhsaday, neefku ugaadhsaday ee markaa dee ugaadha ahaa ama ugaadha uu gowracay, ugaadh baynu ka hadlay, neefka cadiga kama hadlayne, xukunkiisu waa maxay? Fuqaha waxay dhahan waa bakti, bakti weeye yidhaahdeen, meyto weeye. Wadaadana waxay dhaheen asagay xaaraan ka tahay, dadkii xalaasha ahaayeen xaj iyo xurmo soo xidhanna waa u bannaan, way cuni karaan. Asagay xaaraan ka tahay, laakiin dadka kale way cuni karaan. Wadaadana halkaasay mareen. Ugaadha marka axkaamteeda sheekhu intaas yuu kaga tegi doona, inkastoo soo noqnoqon doona xadiidka Camr bnu Shacayb qayba ka iman doono. Baabulamri biqatli lkilaab wuxuu baab yahay amarka laysfaray eyda in la laayo. Waa masala cawiiso shaa'ika, fuqaduna iskugu maandhaafee. Laba ra'yi baa u roon. Ra'yiga koobaad waxaa weeye, aqwaal badan baa ku jirtee, waagi hore nabigu wuxuu amray ey walba in la dilo, midka yar iyo midka weyn, mid madow, mid cawlcawlan, mid casuus leh, mid cad, mid waxba aan la kala qaadin, kulli isku meel la mariyo. Markii dambe nabiga amarkaasi wuu ka noqday oo wuu nasakhay. Wuxuu yidhi eyda faraha ka qaada, maa lahum walilkilaab. Eyga madow ee tikhda ah, alaswad albahiim, ey madow oo qayb ka cad baa jira, midaan aad u sii caddayn baa jira oo xoogow darmi ah. Midka isagu madowga ee tikhda ah nabigu wuxuu uhi kaa hala dilo, fa innahu shaytaan. Eyda intoodoo kale o dhan la dili maayo. Amarka hore dilka ah waa mansuukh, inaan la dilin baa dambaysay, waxaan ka ahayn eyga madow. Ra'yigaa ra'yi quruxsan weeye, culamaa qabta. Ra'yiga labaad ee isaguna macquulka waxaa weeye eyda manfacada leh ee lagu ugaadhsado, eyga lagu ugaadhsado, midka beerta waardiyeeya, midka adhiga iyo xoolaha raaca, eyda noocaase kalbu saydin aw maashiyatin aw xarthin, kelbigaa saddexdaa nooc noqday mooyeen eyda intoo kale in la laayo macalkii madoobaana waa ra'yi isaguna socon kara. Labadaa ra'yi baa u xoog badan, aqwaal kaloo fara badan way jirtaa. Ayib, marka bal aynu dareerino in sha Allah. Akhbaranaa Kathiir bnu Cubayd Alxadaa qaala xadaanaa Muxamed ibn Xarbin Alkhawlani can الzubaydiyi Muxamed bn Waliid Alyami can الzuhriyi Muxamed qaala akhbaranii Cubayd ibnu Sabaq, ibnu Sabaq, Cubaydillahi ibnu Sabaq, bale Cubayd ibnu Sabaq cafwan. Qaala wuxuu ihi imaamkaas: akhbaratnii Maymuuna bint Alxaarith baa ii warrantay radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala lahu Jibriil, Jibriil baa wuxuu ku yidhi, xadiidku asagoo faahfaahsan buu iman doonaay: laakina hase yeeshe annagu haddaan malaa'ig nahay, laa nadkhulu ma galla beytan guri fiihi kalbun ay ku jiro iyo walaa suuratun sawir dhex yaallo. Guri sidiisuba ay dhex fadhiyo, ha yaraado ha weynaado, iyo guri sawir leh, wax naf ay ku jirto, ruux leh, sawirkii dhex yaallo, malaa'ig maba soo gasho. Fa asbaxa rasuulullah, rasuulka ilahi waa bariistay yowmaidin maalinka uu Jibriil sidaa ku yidhi waagi ka barye. Fa amara, markaasuu nabigu amray biqatli kilaabi, ayda in la laayo, xataa inahu la ya'mur, nabigu ilaa uu farahayay biqatli kalbi sagiir, eyga yar in la dilo, ila waa ey magacuu soo gelahayaaye. Soo Jibriil ma dhe anagu laa nadkhulu beytan fiihi kalb, yacni waa nafyi, waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu alkalb asagiir waalkabiir, eyga yar iyo eyga weynba waa soo galeen, cumuumkiiba nabigu ku dhaqmay marka. Ayib, eyga yar ilaa uu dilahay marka la kala qaadi maayo, leannu hadhow weynaan haddii la daayo. Abeesada yar iyo abeesada weynba waa la dilaa, soo maaha? Abeesada yar iyo midda weynba waa la dili, hingarlaha yar ama dibqallooc iyo haraanka yar iyo midka weynba waa la dili. Maxaa yeelay midna waa mu'di fi lma'aal, midna waa mu'di fi lxaal. Midna hadduu dhibayo dadka dhibhaya oo cunahaya oo dharka kuu geliy oo ku saydhi, midna markuu hadhow taaba gaadho hawshiisi bilaabi. Marka waa waxo dhan waa la israacin, salkaa loo siibi. Eydu marka inaan la kala qaadinba ayadu meesha ku jirta, eyda la kala qaadi maayo, eygu noocu doona ha noqdo sida raajixa. Wadaaddaa waxay dhahen eygan malaa'igtu aysan gurigu ku jira soo gelaynin waa eygii in la dila ay bannaanayd ama in la kaysadoo la yeeshay ay xaaraanta ahayd. Amaa eyga lagu ugaadhsado ama beerta waardiyeeya ama xoolaha raaca, asagu manfaca ku jirto, muslimiintana waa loo fasaxay inay haystaane, malaa'igtu fiijin mahaya kaas, kaa malaa'igtu ka carari mayso. Saasay wadaadda dheheen. Waxaa leeyahay hawsha adiga laguu fasaxay, sharcigu kuu fasaxay, iyo malaa'igtu baabkeed waa laba kala baab. Adiga addoonka miskiinka muslimka wixii lagu daneeyo gooni weeye. Shareecada iyo qaanuunka malaa'igeed inay guriga ka hadda ama soo gashana waa hawl kale, wax ku xidhan ma aha. Marka daliil bay u baahan tahay, daliil waa iska qiyaas. Ayib, wadaadda waxay iyagu leeyihiin malaa'igta aan gelaynin guriga ay dhex yaalla ama sawir dhex yaalla waa malaa'igta malaa'igtu raxma weeye, sayaariinta wareega weeye, malaa'igta yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatu binnahaar weeye. Amaa malaa'igtii xafadada ahayd ee kiraamin kaatibiin ahayd ee wax qoraysay ee labada garab inaga saarayd, kuwaa ku faaruqma ey baa tiri 100 ey hadday fadhiyaan dhaqaaqi maayaan bay dheheen, meel looma socdaan, waxbay kaa qorhayaan. Culamada waxay dheheen hawshaa socon mayso, waxaa yihi malaa'igtu iyadoo bannaankaa joogtay wax kaa qoran karta, bannaanka intay istaagto marka eygana guriga ay u soo geli weyday bannaanka hawshaada la socon. Gaaladuba intay kaamera meel ku xidhaan baa waxaa samee lala socdaaye, malaa'igtu ma idinka liidataa? Iyadoo bannaankeeda joogto yay awood u leedahay inaad waxaad gudaha ku samayn iyo waxaad qorato. Soo innagii soo marra maaha Jibriil calayhi salaatu wasalaam in uu Nebi Maxamed la hadlay isagoo bannaanka guriga ka jooga. Nabi Maxamed oo intuu ceshii soo tukaday sunnaystay damca inuu seexdo, yaa Jibriil yidhi soo bax oo xabaalihii Baqiic tag ee soona macasalaamee, wakhtigeeda waa dhow yahay, geeridaada baa soo dhow, ree Uxudna hawshooda gooni weeye, Baqiic inaad tagtaa la rabaa. Bannaanku nabiga kala hadlay. Caaisha Nebi Maxamed oo isgarab jiifay, Caaisha hadalka dhawaqa Jibriil uu nabigu u dhawaaqay ma aysan maqal. Nabigu wuu ajiibay, wuu la hadlay Jibriil, wuxuu waan soo bixi, wuu kaba gashaday, wuu baxay. Caaisha albaabkii wuu u celiyey, waa tegey, amarkii buu qaatay. Malaa'igtu markaa awood bay u leedahay inay qaabkay doonto kuula dhaqanto iyadoo aan ey dhex fadhiyaynin guriga ku jiro. Malaa'igta ee xafadada iyo malaa'igtu raxma iyo sayaariinta kulli malagoo dhan inuusan soo gelinin baa daahiru nas ah, takhsiiskana daliil ma laha. Eydana la kala qaadi maayo sidaa raajixa ah. Marka waa in la iska ilaaliyo eyda iyo suuradaha, sawirada. Nafs alqadiya, sawirka laga hadlahayo waa sawirka noolaha, geedaha iyo waxyaabaha noocaasa ma aha. Geedaha iyo dhirta iyo webi iyo guri la sawiray iyo waxyaabaha noocaasa ma aha. Waa noole, dayib, madaxiisii wata oo la sawiray. Allaahuma inuu yahay ilaa raqman fii thawb, Mara la dulaysto, dhulka la dhigoo lagu istaago, wax ku sawiran oo fara badnayn mooyeene, wixii kaleo dhan waa soo gelahaya, wixii kaleo dhan waa soo gelaya. Sawirkaasi malaa'igtu ay ka hadayso, sawir dana kuu fasaxda ha noqdo oo sida kamandhiya baaswar guriga ku yaalla ah, ama sawiraad albun iyo ibdarre iyo waxbaa la urursadaa iyo amoora ku jilaysa ha noqdo, aday kuu taallaay. Sawir oo dhan baa loo jeedaa. Marka baahidii xaajada adiga kuu fasaxday, taxriimkii sharcigaabaad kaga baxday mooyeene, malaa'ig inay kugu soo gasho xaqoo ma lihid. Ayib, taxriimkii iyo xukumku qaban lahaabaad kaga baxday iyo cisyaankii, laakiin malaa'igtu hawsheeda hawl adu aad xukunto ma ah, waa budo gooni u tuman. Saasaa ila roon baad moodaa. Idan xadiidka waa axaadiista hore ee in nabigu uu amray eyda in la laayo ah. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas can Naafic mawla bna Cumara can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal slam amar, nabigu wuxuu faray biqatli lkilaabi, eyda in la laayo, hayra ma stuniya minha, wixii laga soo reebay waxaan ka ahay, wixii laga soo reebay waxaan ka. Xadidka Ibni Cumar aad buu u qiimo badan yahay, leanno wuxuu isku qabtay asagu amarka hore eyda in la laaya ahaa, amar mutlaqaba ma ahayn buu leeyahay, amar caamaba ma ahayn. Innagu marka horeba wuxuu yidhi eyda ha la laayo waxaan ka ahayn eyga xoolaha raaca iyo midka lagu ugaadhsado iyo midka beerta ilaaliya. Hayra ma istuniya minha iyo hayra ma stathnaa minha, labadu waa la akhri karaa. Nabigu wuxuu soo reeb waxaan ka ahayn ama wixii la soo reeb waxaan ka ahayn. Akhbarana Wahb bnu Bayaan Alwasiti qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bnu Yaziid qaala qaala bnu Shihaab alzuhri xadaanii Salim bn Cabdilah can abihi Cabdullahi bni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal, saxaabigu wuxuu ihi: samictu rasuul lah sal ly slam, rasuulka Ilahay baan maqlay, raafican sawtahu, isagoo dhawiiqiisa kor u dhigay, ya'muru, faraya ummadda, biqatli kilaabi, ayda in la laayo. Idan halkaa waxaa laga qadanayaa waxa ummadda diinkeeda iyo malaa'ig inay la xidhiidhoo dhanba kala goynaya, xidhiidhka malaa'ig iyo muslimiin kala goynaya in meesha laga saaro. Waxaynu wax ku nahay inaan ambiyada dariiqeeda ku xidhannahay. Ambiyana waxaa u mucallimiinahee malaa'ig baa u mucallimiinaya Jibriil. Wixii Jibriil fiijinaya dhibahaya waa in laga dheeraado. Waxyaabaha urahaya iyo sinjiidha aan fiicnayn iyo basasha iyo toonta iyo waxyaabaha noocaas, sigaarka iyo baktiga, waa in masaajidda iyo salaadaha iyo markaad Qur-aanka akhrinaysa waxaaso dhan laga fogaado, leannu malaa'igtaa dhibsanaysa. Fa kaanat ilkilaab, wuxuu uhi, aydu waxay tuqtalu kii la laayo ilaa kalba saydin aw maashiyatin, ey ugaadheed mooyeen lagu ugaadhsada ama xoola raaca mooye, eyga adhiga raaca ama ilaaliya ama lagu ugaadhsada mooye, inta kaleo dhanba. Marka axaadiista badankeed sidaa uu iskugu qabtay Sayidina Ibni Cumar iskuguma qabta. Israacinta la israaciya asagu u yeelay baana quruxsa. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qala xaddathana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri can Camr ibn Dinar Almaki can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam amara biqatli alkilaabi ila kalba saydin aw kalba maashiya, ey ugaadheed iyo ey adhi raacaba mooye. Asaga Ibni Cumara ma uusan maqal xadiidka Abi Hurayre ku darhayay aw kalba xarhin. Markii la weydiiye Ibni Cumar la yidhi aw kalba xarhin buu ku daray Abu Hurayre, bal warran, wuxuu yihi beer buu lahaayo sidaasuu u xifdiyey baan, laakiin kalba maashiyatin aw saydin baan maqlay. Waa runtii nin walba waxa qabsada wuu daneeyaa. Man ubtuliya bishayin ictanaa bihi baa la yidhahdaa. Ninka shay lagu imtixaano wuu daneeyaa. Gabadha dhabar furan ku dhacay, xukunka dhabar furanka iyadaa loogu iman matahay mise ma say wadaad u weydiinayso oo kolba inuu istaagayso salaadeeda, soonkeedii, ayada wadaadkeeda dhaqankeeda oga hadlaysay, iyo waageda waxay noqonaysaa faqiihad fii masalati alistixaada. Waa hawl jira wey hawsha ayada. Ayib, marka nin walba hawlay qabsato wuu ku takhasusahaya, waa hadduu ruux diintiisa danaynhaya uu yahay. Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra wuxuu u qabtay intaasi, wuxuu u qabtay intaas beer buu lahaa buu yihi beer. Waagi dambe wuu warin jiray Ibnu Cumar labadii laftinaba uu ka maqlay iyo kii Abu Hurayra buu israacin jiray waagi dambe. Laba midu marka iyo ixtimaal baa waarida inuu asaguba dib u xusuustay riwaayada lafdiga, marka horena uu hilmaamay oo Abu Hurayra sheegidiisa uu ku xusuustay. Illa wax waxaa jirta qalbigaada ka maqan, horaanna aad garan jirtay oo maskaxda hadda ka maqan oo halaab kale ay kugu habsatay. Nin aad istaqaaneen baa hawsha ku xusuusin, dib bay kugu soo duxi. Haddii haa saasay waa runtaa, waa dib baad u xusuusan. Marka Ibnu Cumar inuu dib u xusuustay iyo in ay riwaayadaa tahay mursala min baabi maraasiili saxaaba oo uu ictimaaday riwaayata Abi Hurayra. Ayib, labada macnoba waa la sheegaa, si dhiba ma laha.
Baabu sifati alkilaabi alatii umira biqatliha. Nasaa-i asagoo fiqi gooni aad moodaa in ay u muuqato. Ayib, wuxuu leeyahay marka eyda la amrayba in la dilo oo la laayo, tilmaanteeda aan ku siiyo, ey o dhan lama amrine. Marka wuxuu rajaxayaa ra'yiga odhanayay saddexdii nooc mooy wixii kale waa la dilahayaada ragga qabuu ku jira Nasaa-i. Akhbarna Cimraan ibn Musa Alqazaaz Alleythi qaala xadaثna Yaziid bnu Zurayc Albasri qaala xadaثna Yunus ibn Cubayd Albasri can Xasan ibn Abi Xasan Albasri Abu Saciid can Cabdillahi bni Muqafal Almuzani qaala qaala rasul lah sal ly slam lowlaa ana alkilaaba, haddaysan aydu noqon lahayn, ahaan lahayn umma min alumami, ummatu min alumam, haddaysan ummad ummadaha ka mid ah, ummad walba waa jinsi baa loo jeedaa, jinsi shimbiruhu waa ummad, libaaxu iyo howlihiisu waa ummad, dadku waa ummad, jinku waa ummad, yani waa ummad gooni u taagan, waa jinsi iyo cunsur iyo nooc noola ah oo madax bannaanoo gooni u taagan wey. Joogiddiisana cibra ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaan walba uu abuuray xikma ku jirta. In marka la idhan gooyo adduunka laga dhammaystiro in nabiguusan ogolayn baad moodaa. Isti'saal umam min alumam waa layska qaban waa, laakiin idhanka loo siibo oo dabargoynta la yidhaahdo waxa noocaasa nabigu inuu yar diidan yahaad moodaa. Dayib, ila cilladu ku cileeyey. La amartu biqatliha ay jamiican wey, dhammaanteed in la laayo oo idhanka loo siibaan amri lahaa. Laakiin faqtuluu dila minha min alkilaabi aw minha min alumma alaswada, midka madow, albahiima ee tikhda ah, yacni waa madowga saafiga een midabka la tarrixin wey. Wa ayumaa qowmin ittakhaduu kalban, asagu marka muxuu qabaa ninka la yidhaahda ilaa Imaam Nasaa'i, eygii la amray in laysdilo amarku ku gabagabay waxaa weeye bui ka madow kale wixii kale dilkooda laysma faray. Halkaasaad moodaa inuu tagayo imaamku war ra'yiga kale hadda aan sheegnay horaan sheegnay uu dooranayo, kii hadda aan sheegnay maba dooranayo. Wa ayumaa qowmin qolyihii ittakhaduu yeesha kalban ay samaysta, eygaasoo laysa bikalbi xartin aan ahayn ey beereed, aw saydin ama ugaadheed, aw maashiyatan ama xoolo, fa innahu yanqusu waxaa isdhimahaya min ajri ajirkiisa iska dhimaya kulla yowmin maalin walba qiraatun gabal baa ka goy. Ninkii ey samaysta saddexdaa mid aan ka ahayn ajirkiisii maalin walba qayb baa go'aysa. Qiraadkaasi waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo cinda ahli ilcilm. Maalin walba camalkii khayrka ee saalixeed samaysatay ee la timid ee loogu dhowaatay ruf baa qayb lagaa siin. Sababkuna waa maxay? Eygan maxaa ku daba dhigay? Shareecadeenna sidaasay leedahay. Reer Yurubi reer galbeedna eyga wayba dhaqdaanba, sidii adhiga bay u dhaqdaan. Waagu markuu bay arkaysaa isagoo laba ka laga furo lasoo kaadidsiin oo bannaanka muxuu ahay bac bay habarti cajuusadii wadataa caddaanka ahayd ama faranjiga ahayd, odaygii bac buu wataa, eyga xataa saxrihiisi qaadaa lagu yidhi gura uu imtixaanaya. Ey baa marka kaga soo hadhay. Xuquuqda koowaad waxaa iskala dhaheen carruurta, ta labaadna dumarka, midda saddexaadna eyga. Ragguna xaqa afraad bay leeyihin. Nimanka ma waxaad wadaagtaan? Waxaad wadaagtaan ma jiro. Xaqa afraad ninkaa iska leh, eygaa idinka horeeya. Eyga nabigu yihi hala laayo oo weelkuu galo 7 goor hala dhaqo, carraha lagu daro, oo ninkii ey aan duruuf ku kallifin samaysta ama yeesha ajirkiisi baa nuqsaamahaya. Yacni cagsi bay u shaqeeyaan sidooduba. Waa shaydaan baa xukuma, ma ogta, waa atbaacu shaydaan. Marka shaydaankana cagsi u shaqeeya, ayaguna marka shaydaanka ku baab yihiin. Riwaayaad kale waxaa ku yimid qiraataan, laba gabal baa isgo'ahaya, laba gabal baa kaa goyo ajir ah. Ajirkaasi ma ajirka weliga aad soo shaqaysatay baa qayb laga goyn, mise maalinka camalka saalixa maalinka yowmiyan aad samaysay baa garaamaadka laga goyn? Allahu aclam. Labada qiraad iyo qiraadku maxay yihiin? Niman waxay dhahan waa ziyaadatu xaafid. Saxaabada qaarkood qiraad unbay maqleen, marka kii bay ku dhegeen. Nimanna labada qiraadba way maqleen oo way wariyeen. Culamo sidaasay min baabi ziyaadati hiqaat min asaxaabay ka dhigeen. Wadaadana waxay leeyiin ma ahee, kolba eyga aad samaysataad haysato siduu u dhib badan yahay iyo shuqulxumadiisa wax ku xidhan yahay. Nin baa laga yaaba eyduu samaystay ey dhib badan oo wahwah badan oo dadka ka nixin oo martida fiijin oo adoo saa u socdo uun hoos kaaga soo boodi oon afkaba isku daraynin oo mu'di ah, kaa laba qiraad baa ka goy ninka eygaa haysta. Ey iska miskiin oo nacasa oo naabnaab ah oon dhib badnayn ninka haystana hal qiraad baa ka goy. Wadaadda halkaasay mareen. Waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaad. Laakiin Waxaa un riwaayada haabitada laba gabal baa kaa goy. Baabu imtinaaci almalaa'ikati min dukhuuli beytin fiihi kalb. Horaan buu soo hormeeye, laakiin marka uma baabaysanin. Kii hore baabku wuxuu alamru biqatli kilaab buu khuseeyey. Ayib, hunaa gooniba u baabaysta malaa'igtu inay ka reebtoon tahay inay gashay guri ay dhex yaallo. Akhbaranaa Moxamed Bashar Mudar qaala xadaanaa Moxamed Jacfar weeye, Maxamed bn Jacfar Gundar, wa Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala, labadaa wadaad Moxamed iyo Yaxya ee dambe, xadaanaa Shucb bn Xajaaj can Cali bni Mudrik, Cali bni Mudrik Annakhaci, can Abi Zurcata Hari bni Camr bni Jariir Albajali, can Cabdillahi bni Nujay can abihi aabihi Nujay Alxadrami. Nujay Alxadrami waxay dhahaan wadaaduhu maa rawaa canhu hayru ibnihi. Ninka Nujay Alxadrami la yidhaahdo, wiilkiisa Cabdullahi bni Nujay cidaan ahayn waxba kama warisaa la yidhi fi taraajum arijaal. Saa darteed xaafidku wuxu uhi fahuwa majhuulun, laakin wahaqahu Alcijliyu wa saxa xadiidahu Ibnu Xibaan walxaakim buuhi. Marka jahaaladii inuu ka noqday baad moodaa. Wuxuu laakiin waxaa tawhiiqiyey Cijli, xadiidkiisna waxaa saxiix yeelay Xaakim, Ibnu Xibaan. Waxaa intaa ku darta wadakaru Ibnu Xibaan fi hiqaat, wuxuuna ku daray laa yucjibunii alixtijaaju bikhabarihi ida infarad. Wuxuu ihi ninka Nujay Alxadrami ah in la xujaysto xadiidkiisa ma jecel oomana bogahayo markuu la infiraaday asagu uu la gooni noqdo. Haddii la mutaabacay waa khayr. Xadiidkiisan hadda aanu hayno Ibnu Xibaan wuxuu ku saxiix yeelay saxiixiisa 1205, Xaakimna mujaladka koowaad 171. Wa kharaja lahu Anasaa'iyu wa sakata calayhi Abu Daawuud, wax jarxiyeyna ma jiro. Yarwiihi canhu ibnuhu. Marka xadiidku inuu sugan yahaad moodaa. Ama laakiin shaarixu asagu dhibkiisu waxaa weye waxyaabahan saluugay ama aan ku qoonsaday waxaa ka mid ah laa yubaali bitakhriiji الnasaa'iy, waana mushkilo wey. Kitaabka aad sharxayso manhajiyada wadaadka iskale iyo darajada takhriijka xadiidka iyo ikhraajkiisu waa inaad horta meel soo dhigto. Shaarixu khayr Allah siiyee Nasaa'i wuxuu kala mid dhigahayaa ka sunan, cinda ahlicilmina waa ka sarreeyaa. Ayib, haddii nin Ibn Xibaan uu tawhiiqiyo, Nasaa-ina xadiidkiisa uu soo saaro, xaggana aan la jarxinin, Dahabi waa laazim iyo waa hiqa yidhaahdo. Yani Dahabi fanniga uu kaga fiican yahay kulligood. Rajul min aruwaad idaa wahaqa Ibn Xibaan wa kharaja lahu الnasaa'i walam yujarax fahuwa hiqatu cindahu. Waana inta hadda soo socda waan fiiriyey, waan ururiy hawsha, waan fiiriyey. Haddii raawigu Ibn Xibaan tawhiiqiyo, Nasaa-ina wax u takhriijiyo fii sunanihi, jarxina uusan jirin mucaarid ah, wuxuu yaraa anahu hiqa. Halkaasuu maraa Dahabi. Wahada huwa sawaab, hada huwa sawaab, in culammada takhriijkooda iyo juhuuddooda la beerdareeyo, waxbana aan laga soo qaadin, oo taqriibka intaad fiirsan maqbuul iyo majhuul iskaga soo boodo, hawsha waxay la tahay inaysan quruxsanayn, aad ma uma quruxsan. Can Cali bn Abi Talib radi allahu tacala can nabi sal slam qaala, nabig wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay lama kala qaadin. Ayib, malaa'igta markaad hadda waa tii xaafadad ahayd ama aad tidhahdo waa tii kale, waa takhsiis weeye. Inay marka istiqraaqiyadii tahay jinsiyadaabaa yaad moodaa yaa asal in lagu xambaaro. Laa tadkhulu, ma gasho malaa'igtu, beytan guri fiihi suuratun sawir dhex yaallo, walaa kalbun ama ey, walaa junuba mid janaabo qaba uu dhex jiifo, ruux janaabo qaba. Sidaa darteed baa nabigu aad uga dadaali jiray. Hadduu janaabo ay ku dhacdo, nabigu waa qabaysan jiray. Hadduu awoodi waayo, wuu khafiifin jiray, wuu weysaysan jiray. Weysada xataa hadduu ka cajiso, wuu gebagabaysan jiray, derbi uu gacmaha saari jiray. Ma dhicin Nabi Maxamed sal slam oo janaabo ku dhacday inuu uu seexdo isagoon qabaysanin ama aan weysaysanin ama aan gebagabaysanin. Marka baashu way dhib badan tahay. Xadiidkan marka inta kale, laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suuratun walaa kalbu, axaadiis shibh mutawaatira ku timid aad u fara badan. Laakiin dhibku waxaa weye intan dambe walaa junub, walaa junubtaasaa lagu dhagan yahay. Waa inaga soo maray fi Tirmidi iyo Abu Daawuud ku soo maray, Bukhaari oo yidhi wadikru lxadiidi wadikru ljunub fi lxadiidi munkarun, lafdi noocaasa ama macno noocaasa. Waxaadna moodaa in wadaadku waxaa lagu eedeynayaa marka Nujay Alxadrami iyo wiilkiisa Cabdullaahi baa hawshaa la yimid, saxna ma aha. Shawaahid aad u fara badan ayaa macnaha ku timid. Axaadiis badan baa sugaysa in nabigu yidhi nin issoo mariya cadarkoolliya zacfaraan iyo cusfur isku soo jebiyey sida haweenka, huruud iyo cusfur haween baa lagu egaadoo ragga maxaa kuu mariyey? Ninka hawlaha issoo mariya ama janaabo qaba gurigay dhex joogaan ama ey dhex yaalla ama sawir malaa'ig ma soo gasho. Xadiis badan baa ku timid.
Saaxib Anis Saari, jaza Allah khayr, baxdi dheer baa ku jira oo axaadiista macnaha ku timid buu ku jamciyey. 4258, Anisu Saari, 4258, baxdi dheer oo tusaya xadiidku inuu saxiix yahay, Nasaa-ina uu gar leeyahay baa muuqanaysa. Marka xadiidku waa maxfuud, daciifna ma aha, lafdiguna waa sugan yahay. Ayib, mutaabacaad iyo shawaahid fara badanna way jirtaa. Akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciidi wa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj can Sufyaan bni Cuyaynata can الzuhriyi can Cubayd Illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Abi Talxata Zayd bni Sahl, Abu Talxata Alansaari, qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam: laa tadkhulu malaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, beytan guri fiihi u dhex yaal ama dhex joogo kalbun ay walaa suuratun sawir. Sawirada iyo albunnada aan macnaha lahayn ee guryaha dhex yaalla la iska ilaaliyo. Asal marka horeba waa xaaraan in daruuraba keentaba mooyaan, haddana malaa'igtii bay kaa fiijin, aadaa la iskaga ilaaliyo. Wax walba marka dhib keenaya waa in la iska fogey. Ayduna waa in laga carara haddii nijaaso socotay iyo fadaro wey, xanuunana waa laga qaada. Haddaynu xataa nijaaso ma oo siday Maalikiya rajaxdeen la maro, shaarixuna xataa uu rajaxanayo oon kitaabu tahaara ku soo maray, cudur kalea ku jira, cudur kalea ku jira, xataa gaaladu hadda ay sallimahayaan oranna ay diidi jireen. Akhbaranaa Moxamed ibnu Khaalid ibnu Khaliy Alximsi qaala xadaثana Bishr ibnu Shucayb Abulqasim Alximsi can abi abihi Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriy qaala akhbaranii ibnu Sabaaq oo Cubayd ah can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal akhbaratnii Maymuuna zawju nabiy sal ly slam. Maymuuna ii warantay oo ahay Nabi Maxamed xaaskiisi. Maxayna u sheegtay ardaygeeda Ibni Cabaas ama wiilka habarita u tahay ana rasul lah sal slam asbaxa yowman, Nabi Maxamed baa maalin waa beriistay, waajiban isagoo walbahaarsan, waajiban marka aan falfalaxsanayn. Wajamku waa ruuxa xoogo walbahaar intuu ku yimaado haddana aamusan, aan hadlaynin baa layihahdaa min wajama waajiman, ay xasinan laa yatakalam. Waaba nabigu u baryay isagoo markaa aan hadlayno, xoogo aan nashaadsanayn. Fa qaala waxay tii lahu Maymuuna, waxay ku tidhi Nabi Maxamed dhaqan oo maahayn axad furfuran oo weji furan oo dad iyo rag iyo dumarba wejiga u furu ahaa nabig sal slam. Dhaqankii marka aynan ku ogeyn bay ku aragtay Umunaa Maymuuna. Su-aal bay ka weydiisay. Ruuxa lama aamus warkii maanta hebel iska dabarahayo, waa sidee uu isgashan yahay laba dhee wadaad, maxaa khaldan, maxaa dhiboo jira? Waa in wax las weydiiyo, oo hadduu dhib kuu sheegto, dhibkaad wax ka qaban karta aad wax ka qabato ood caawiso. Ayib, wax kale haddaad weydo waa inaad waaniso, wax u sheegto, tasliyo oo tiraani oo waa adduunye maxtara kama dhammaatay, iska sabiro, Ilaahay subxaana wa tacaala duhuur laa ba'sa, dembi dhaaf bay ku noqon. Waa inaad ruuxii xoogow faraxaanka looga bixiyo. Ayib, in la caayo le waa sakaraad baa tahay, sidaad marka wax yar la arkaad isgashaaye, niyo isku dhaano, wax dhintay baa tahaye, boodhka ka kaco, waxaan macno lahayn. Ayib, cadowgu ruuxu ku arki marka haddaad saa ku tiraado wuuba ku dhibsanayaaba. Fa qaalat lahu Maymuuna, waxay ku tidhi: ay rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad istankartu, waan qoonsaday, hay'ataka, muuqaalkaada, mundu lyowm, ay fi lyowm, maanta muuqaalkaada iyo wejiga nabi alla wejigaan aqaanay ma ah, se wuxuu jiraa. Faqaala nabigu wuxuu idhi: ina Jibriila calayhi asalaam kaana wacadanii, wuxuu ii ballanqaaday ama ii yaboohay, an yalqaani leylata, xalay inuu ila kulmo, falam yalqani, xalay ima iman. Jibriil baan xalay ballansanayn, maan haya Jibriil. Marka dhib dhacay baa jira, dhibkii meeshuu ka jiray baan garan la'ah. Maanaa khalad galay? Ma idinkaa dembi sameeyey? See wuxuu jiraa? Malaa'ig Ilaahay rabbi ma caasido mana goyso ballane. Amaa wallaahi maa akhlafanii, Ilaahay baan ku dhaartee ballankii muusan ka bixin Jibriil buur ee dhib kalaa jira. Dhibkii buu nabigu garanlaya marka meeshuu ka jiro. Qaala waxay tihi Maymuuno: fadalla yowmahu, maalinkiisibuu nabigu joogay, kadalik fadalla wuxuu ahday maalinkiisi kadalika, sidii buu ahda. Waa maxa wuu baharsanaa wa nabigu, sidii buu marka uusan u weji furay. Uma waqaca fii nafsihi, naftiisa waxaa ku dhacay jirwu kalbin, ey yar. Jir waa dhasha iyo ilmaha yarka eyga. Jirwu kalbin, ilmo yaroo ey ama ey yar oo taxta nadadin lana, fa amara bihi fa ukhrija. Wuxuu yidhi ama malaa'igtu ey isma arkaane, bahalkan yarka amuu dhibkaya. Guriguu nabigu toyday, markaasuu yidhi: reerka maxaa ku soo kordhay? Bal kanaa ku soo kordhay, eyga hala saaro. Riwaayadku xadidku u ley waxaa caddaysay eyga Xasan iyo Xuseen baa iska lahaa. Ey yaroo Xasan Xuseen ku ciyaari jiray oo lahaayeen buu intuu soo fakaday guriga Maamina soo galay, sariir hoosteed buu galay. Marka lamana oga, nabiguna ma ogeyn. Uma waqaca waxaa ku dhacay fii nafsihi, nafta Nabi Maxamed waxaa ku dhacay oo qulub yidhi jirwu kalbin, ey yar oo ah taxta nadadin lana. Nadadku waa waxaana ay dhihi jiray reemigu muxuu ahaa Sinraar miyaa la odhan jiray kii alaabta la sarsaaran jiray? Hinsiraar miyuu ahaa? Kaasaa la yidhaha nadadka. Ayib, waa un miis ama armaajada reemiiga. Armaajada reemiiga soo maaha yah, waa armaajada reemiiga. Reemiigu intay soo qaadaan qori laba faraqiila ama muxuu ahaye laba hangoolka hangool weynaada oo xagga qotomeen bay alaab saarahay. Marka halkaasaa alaabtao dhan lagu rasteen oo dharka la saaran oo galaha la dubay la saari oo wax yarka la saari oo xataa abaaxadda meeshaasa la saari oo marka waa uun waxaan u malayn armaajadii reemiyiga wey. Ayib, oo taxta nadadin lana, taxta sariirin lana wadaaddaa ku fasiray. Sariirta hadda loo jeedana waa nadadkaas, insiraarkaas wey, halkaasuu ku dhuuntay. Fa amara bihi, nabiga amray in la saaro. Fa ukhrija, markaasaa la soo bixiyey. Uma akhada biyadihi, nabigu gacantiisii qiimaha badan wuxuu ku qaday maan, biyu ku qaday. Fa nadaxa, wuxuu ku rusheeyey bihi maa biyihii makaano eygii meeshuu fadhiyey, meeshuu baryey ee wuu ku kaaji karaa, wuu wasakh buu ku reebi karaa iyo waxaan loo baahnay ama nadaafad darro. Marka waa rusheeyey. Fa nadaxada waxaa ku dhow wadaadaha qaba eygu waa nijaas. Kii yaraa ee xagga dhashayba haddii la rushaynhayo, kii weyna maxaad moodaa bay dheheenoo waa qurb nijaasa isagoo dhanba waa in la dhaqay dheh. Nimanna waxay leeyiin nabigu wuxuu u nadiifiya laga yaabaa in suudha iyo sinjidha meesha ka iman karto waxeeye mooyeene ma dhaqin, saa darteed buu rushay nadaxa. Niman kale waxay leeyiin nadaxa waa hasalay ka dhigan tahay, leanna nadxigu mar baa lagu idlaaqaa hasliga, adu waa la isku haystaa. Falamaa amsaa, markuu nabigu galabaysto qoraxda u dhacday ama casar gaaban la gaadhay, laqiyahu Jibriil calayhi salaat, Jibriil baa yimid, maanic baa meesha laga saaray. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu ku yidhi: qad kunta, waxaad ahayd, wacadtanii mid iyaba ha ii ballanqadi, an talqaanii albaarixata, xalay inaan wada kulanno, waana kumana haye, se wax u dhacay wey. Qaala wuxu uhi: ajal, runtaa wey, waanu ballansanayn, walaakina hase yeeshee laa nadkhulu, ma galla annagu haddaan malaa'ignahay, beytan guri fiihi kalbin ay u dhex joogo, walaa suuratun sawir dhex yaallo. Qaala wuxuu yidhi, qaalad baana ku ficnaan lahay, aniga qaalaa ii dhigan, Ibnu Cabaas baad moodaa markaa gooyey hooyadii Maymuuna, ama qaalo oo raawigii la micsado raawiga, wa in kaana unhaaba ha noqdee, mu'anath ba ha noqdee. Fa asbaxa rasul rasuulka ilah baa waa bariistay min dalika alyowm, maalinka asaga ah yuu ka waa bariistay. Fa amara biqatli lkilaab, eydii in la laayo marka amar bixiyey. Ida xadiidka Maymuuna isagoo dheer sababkii wax ku yimid iyo hawsho dhan baa laguu sheegay. Riwaayadii Muslim waxay wadatay xataa inahu ya'muru biqatli kalbi alxaa'it asagiir wa yatruku kalba alxaa'it alkabiir. Wareegtadaas soo baxday eyda lagu gumaadahayay, nabigu beerta weyn eyga jooga wuu daynayay, leanno beerta weyn lama ilaalin karo, xagga daanyar baa ka soo dhe, xagga cidood kalaa ka iman, marka waa lagu rafaadi. Laakiin beerta yartee ruuxa laba uu ilaashan karo eyga jooga waa laga dilahayay. Ida darad haysata wax baahi kugu kalafta ma jira wey. Waxaa la kala qaadi baahida iyo daruurada meesha taalla. Beerta weynaatay een la waardiyeyn karin eyga jooga waa daynayay, beerta yar ee laga maarmi kara eygeedana waa ka dilahayay. Idan waa amarkii hore. Ibnu Cumarka iskugu kaa qabto waagii dambe xaa la daayey ilaa kalba saydin aw xartin aw maashiyatin, calaa ra'yi marka Nasaa'i wa jamaca min alfuqahana. Waxaa uun marka dambe dilku ku soo hadhay kii madoobaa keliya, kuwa koo dhan faraa laga qaaday. Sidaa darteed ba Axmed iyo Isxaaq waxay qabaan eyda lagu ugaadhsan ee ku ugaadh waa eyda kale. Ey madow dad ku ugaadhsato baktiga wuxuu ku qabto fa innahu shaydaan bay dheheen. Eygaa madow waa in la dilaa waajiba, waa shaydaan. Shaydaan wuxuu ugaadhayna waa nijaas iyo xaaraan bay dheheen, waa bakti. Axmed iyo waxaasaa ku tegey iyo Isxaaq iyo jamaca min almuxadisiin, laakiin jumhuurtu waxay u badan tahay eygoo dhan waa isku mid xagga ugaadhsiga, inuu tababaran yahay baa shardi ah. Baabu ruksati fi imsaaki alkalbi lilmaashiya, ruqsaynta la isku ruqseeyey fii imsaaki alkalbi lilmaashiya. Ruqsadu xaggay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa ay ninka samaysta ama yeesho guriga dhigta, maxaa ka guyi camalkiisi? Maalin walba laba gabal baa ka guyi camalka. Marka mayniska ku imanaya saalixee kaa khasaarahaya, hadduu eygu yahay ay aad ku ugaadhsato ama beer kuu waardeeyo ama adhi kuu raaca, idan camalku kaa gu'i maayo. Laakiin man iqtana aw ittakhada kalban hayra kalbi saydin, waxaa ku bilaaban naqsi baa ku bilaabanaya. Marka ruqsadu waxay ka imanaysaa xagga itikhaadka, yeelashada weeye. Eyga la isku fasax in la yeesho camalkaan aan kaa nuqsaaminayn, iyo eyga haddaad samaysato camalkaadi dhaawac u geysanaya.
Alruksatu fasaxa laisku fasaxay uu baab yahay fii imsaaki alkalbi lilmaashiya, eyga in loo haysto lilmaashiya, ay lixiraasati almaashiya, xoolaha inuu ilaaliyo. Maashiyaduna waa adhiga iyo xoolaha foofa iyo wixii la halmaala, xataa lo'du maashiya waa la wadaadaa odhanaya. Akhbarana Suwayd ibn Nasr ibnu Suwayd Almarwazi qaala xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak can Xandalata bn Abi Sufyaan qaala samictu Saaliman ibn Cabdillaah yuxadiثu can ibni Cumar aabihi qaala, wuxuu yihi aabuhu, qaala rasul lah sal lay slam: man iqtana, ruuxii kaydsadee yeesha, kalban ay nuqisa, waxaa laga goyn, min ajri, ajrigiisa waxaa laga goynayaa, kula yowmin, waagi baryaba, qiraatayn, laba gabal baa kaa go'aysa. Hadda waaba hawl dhib badan weeye. Haddaad maalin walba aadan camal fiican baa la imanin, intina qayb lala kaco, de aakhare wax yar baaba la tegiba. Ey maxaa ku daba dhigay shiddadiisa? Waaba imtixaan socdaba. Ilaa daariyan aw saaxiba maashiyatin, ilaa kalban daariyan, ugaadhiya. Daarigu waa marka waa min adaraawa, waana eyga balwada le, bimacnaa ta carbisan wey. Ilaa kalban daariyan, carbisan oo markaasi lagu ugaadhsanayo. Ilaa kalban daariyan ay kalba saydin baa loo jeedaa. Aw saaxiba maashiyatin, ama ey adhiga ilaaliyo xoolaha raaca. Alkalb adaari waa kalb sayd, kalba sayd wey. Ilaa daariyan ay kalban daariyan ay saa'idan, ugaadha. Akhbaranaa Cali bnu Xujr Iyaas Asacdi, Cali bni Xujr Iyaas ibni Muqatil ibni Mushamrij ibni Khaalidin Asacdiy, wuu abtiriyay caawa Nasaa-i sheekhiisii Cali bni Xujr. Ayib, can Ismaaciil wbnu Jacfar bn Kathiir Alansari Zuraqi can Yaziid ibni Khusayfata Alkindi qaala, wuxuu ihi wadaadkaas, akhbaranii Saa ibnu Yaziid, waa saxaabi sagiira, min sagaari saxaaba lagu tiriya, annahu wafada calayhim, waxaa u soo martigobeeyey Sufyaan ibn Abi Zuhayr Ashana'ani, cafwan, Ashanaa'i, cafwan, Alasdi, wa min Asdi Shanu'ata, asna min sagaari saxaaba lagu tiriya. Wa qaala, wuxuu yihi saxaabiga waafidka ah ee Sufyaan ah, qaala rasul lah sal lay slam: man iqtanaa kalban, ruux ey kaydsada, laa yugni canhu zarcan, ey aan kaa deeqaynin, beer aan ku waardeynaynin, walaa darcan, candhana aan ku raacin oo xoolo ku raacaynin, naqasa, waxaa iska dhima, min camalihi, camalkiisa saalixa, kula yowmin qiraatun, gabal baa ka go'a. Qultu yaa Sufyaan, waxaan ihi Sufyaan ibn Abi Zuhayrow, qaa'ilkuna waa Yaziid ibn Saa'ib, Saa'ib ibn Yaziid cafwan, anta samicta hada min rasuuli illah, maadaa ka maqlay Nabi Maxamed xadiidkaani? Qaala nacam warabbi hada almasjid buu ihi, nabiga anaa ka maqlay buu ihi, masjidkan rabbigii baan ku dhaartay, Allaan ku dhaartay. Masjidka inuu masjid nabawiyaad moodaa. Waxaa kaloo dhici karta masjid marka ay u dhawaayeen inuu yahay, walcilmu cinda Allah. Ayib, laakiin masjidka inta badan ku dhartan saxaabadu ay weyneeyaan waa Kacbada iyo masjid nabawi wixii la halmaal. Duruq badan oo xadiidku uu leeyahay waxaa laga muraajacin karaa Almusnad Almucallal, mujalladka 9aad, 267. Kaa muxuu ahaa? Kalbulmaashiyo la isku fasaxay. Kalbu sayd goonibu u saari doonaa. Baabu ruksati fii imsaaki alkalbi lisayd, ruksada laysku ruqseeye, laisu fasaxay inaad yeelan karta ey aad ku ugaadhsato. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu samicahu yaquul, naafic baa maqlay ibni Cumar oo leh, ina rasul lah sal lay slam qaala, wuxuu yidhi, man amsaka kalban, ninkii ey haysta, ilaa kalban daariyan, ey ugaadhya mooyeen, aw kalba maashiyatin, ey adhi raaca mooyeen, naqasa, waxaa iska dhimaya, min ajrihi kula yowmin qiraatan, laba gabal baa ka go'ahaya. Laaya maxaa sabab baad ku leedahay? Eyga noocaas inaad yeelato waa lagaa diiday. Haddii aad yeelatay ood amarkii khilaaftay iyo nahyigii, waxaa lagugu ciqaabayaa in ajirkaada isdhimo go'o. Ayib, shareecadu marka wax walba waxay kontarooleysaa caqiidadaada, dhaqankaada ficligaa, hadalkaada, weedhaada, agabkaada, wax walba waa la ilaalinayaa. Garow mxuu lagu daaya, gafuur dhaaf mawshu ma ah. Fartaad qaadda waa in lagu seereeyo. Shareecadu marka afcaashaada, aqwaashaada, caqiidada, camalkaada, dhaqanka bulshada kulli falsafadeedii bay gelinaysaa iyo shareecadeedi. Maxaa la rabaa dhan wadaadu? Xataa liyakuuna alcabdu cabdan lilaahi ikhtiyaaran kamaa huwa cabdun lilahi idiraaran. Waa inaad addoon Ilaahay noqoto, wixii daa la yidhaha daynaya, samee wixii la samaynaya, fartuu qaadaya far uu ka fiirsada ay tahay. Walihaada uu Qaraafi soo guriy ijmaacu alfuqahaa inay isku waafaqeen ruuxa muslimka ah fal ma samayn karo isagoon ogaanin xukunkiisa sharciga ah.
Fal haddaad damca inaad samayso, waa inaad weydiiso tira horta ma ii bannaan yahay inaan samayso mise maya? Iskaga dhaqaaq ma aha. Falka aad ku dhaqaaqayso, ama bani aadam ha khuseeyo, ama cidood ha khuseeyo, ama dunya ha khuseeyo, ama dad, ama lafahaada, waa in nafta, maxaa yeele adigu ma lihid, Allah iska leh. Intay noosha inaad dheefsatood, ku adeegatood, rarata ood ku dhaansataa nafta lagu fasaxay, laakiin go'aankeeda in la dila ama la daa adigu ma lihid. Caaw haddaad isdisho, adun baa isdilay, soomaa? Demi ma kaa soo gaari mise maya? Nafta marka adu ma lihid, waa ammaano lagu yidhi ku adeegso oo raro, ku shaqayso inta adduunka, laakiin milkigeeda iyo lahaanteeda Allah iska leh. Somalia waxay ku leeyihiin midigtaada hadday iskaga kaa dhigtay Ilaahay Rabbi waa la iska gooyaa, ma goyn kartid. Laakiin iyagu waxay oga jeedaan ruuxii kibre ee isku kaawaale ee ku abaal sheegta waa laga samraa oo waa la dhaafaa wey, gacantada Allah ka dhige, macnahaasay u jeedaan, macnahaasay u jeedaan. Marka haddii addoonka la yidhi eyga nooca ey ma samaysan karti, xaggana uu sharcigii khilaafay, waxaa lagu ciqaabayaa in camalkiisu ka go'o. Waxaa kaloo bannaan qaadiga iyo xaakimka muslimka inuu tacsiir ruuxa noocaas, leannu fuqadu waxay ku ijmaaceen kullu macsiya oo aadamuhu uu sameeyey in lagu tacsiiri karo, in lagu tacsiiri karo oo lagu ganaaxi karo, xoog karbaash, maalmo lagu yar xidho, canaan kulo dhagaha lagaa raaciyo. Ayib, haddaad wadaad tahay oo yar hallibisan oo koofiyad qaato oo in lagu muxuu ah koofiyadda lagaa dhigo oo qamiiska laga siibo, shaadh iyo macaws lagu xidho, kadibna magaalada lagugu wareejiyo, xoogaas kugu filan, hee cambaarayn kugu filan. Ayib, qole waxay dheheen timaha laga xira isagoo mulukaysanoo seeman baa la sii dayn, aduu xoogoba lagu camojoojinhaya. Anaga ku soo maray kitaabka siyaa sharciya. Akhbaranaa Cabduljabaar bn Cala Alcaطaar can Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadathani Zuhriy can Salim bn Cabdillah can abihi abi Cabdullah bni Cumar can الnabi sal ly slam qaala: man iqtanaa kalban ila kalba saydan aw maashiyatan naqasa min ajri kula yowmin qiraatan. Isla xadiidka hadda way ariq kale uu ku keenay. Baabu ruksati fi imsaaki alkalbi lilxarthi. Wuxuu yihi ruksada la isku fasaxay in ey la samaysan karo, la yeelan karo, beerta kuu waardiyeeya. Xartigu waa azar bada ee beeraha wey. أخبرنا محمد بشار بن در شيخ الجماعة قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان وابن أبي عدي محمد إبراهيم بن أبي عدي ومحمد بن جعفر غندر الهذلي can Cawf ibn Abi Jamiilat الأعraabi. Cawf Alacraabi ninka loo yaqaano waa hore inugu dambeysay, baryahan ba meelna soo marin baan u maray. Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi can Xasan ibn Abi Xasan Albasri can Cabdillahi bni Mugafal Almuzani can Nabi sal ly slam qaal: man ittakhada ruuxi yeesha kalban ilaa kalba saydin, ey ruuxi yeesha aan ka hayn ey ugaadheed, aw maashiyatan ama xoola raac, aw zarcin ama beer ilaaliye ah, naqasa waxaa iska dhimahaya min ajrihi kula yowmin qiraatun, hal gabal baa kaa go'ahaya. Akhbarnaa Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala, ibn Rahuya weeye, qaala akhbarana Cabdiraزaq bn Hamaam Sancaani Abu Bakr qaala saaxib almusanaf qaala xadaثana Macmar. Cabdirazaqna waa ahbat الnaas, min ahbat الnaasi fi Macmar. Nin Macmar wax ka wariya oo Cabdirazaaq waa khilaafa lagu ku taagnan maayo, leanna waa sheikhiisi khaaska ahaa, Yamaniyiin bay isla yihiin, cilmigiisi buu dhaxlay. Marka xataa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo hadday isku qabtaan axfad ahli Xijaaz waa Maalik iyo waxaa la Ibnu Cuyayna la sheega. Qolya Maalik bay rajaxaan, qolya Ibnu Cuyayna. Waxaadna moodaa Ibnu Cuyayna inuu xoog badan yahay xagga xifdiga. Si kastaba noqotee, waxaa weeye Cabdirazaaq ninkay Macmar isku qabtaan banaanku tagaya. Walidaalika aharkii Ibn Cabaas laga waran jiray kufrun duuna kufr iyo walaysa bilkufr aladi yadhabuuna ilayh, laysa kufran yanqulu min almila, wuxuu ku yimaadaa min ariiqi Sufyaan bni Cuyayna can Macmar buu ku yimaadaa, oo wuxuu ka dhigay min qowl Ibni Cabaas. Cabdirazaaq baa aharka laftirkiisa wariya min ariiqi Macmar, wuxuuna ka dhigay min qowli Cabdillahi bni Taawus mawquufan caleyh, walaysa can Ibni Cabaas. Xufaaddu maxay yidhaahdeen? Yaa isqabtay? Ibnu Cuyeyne iyo Cabdirazaaq. Wa Cabdirazaaqun ahbatu min Ibni Cuyeynata fii Macmarin. Marka ra'yiga Ibnu Cuyeyne waa daciif. Marka hawshana waxaa iska leh Cabdirazaaq, waxaa iska leh Cabdullahi ibn Taawus baan rabaa, Taawus baa iska leh, Ibnu Taawus malaha Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas waxa ka sugan keliya hadda kor waan kaga soo hadlay, maxay ahayd? Kitaabu aliimaan libni Abi Shayba, Abu Cubayd. Abu Cubayd waxa ka sugan keliya waxaa weeye huwa bihi kufrun. Howlahan kale kufrun duuna kufrun iyo laa yunqulu can almilla iyo walaysa, waa warkii taabiciintii ardadiisa qaybo ka mida, Taawuus iyo Cabdullahi bnu Taawuus wey. Ayib.
Can الzuhriyi can abi Salamata bn Cabdiraxman Cawf Zuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalama qaal, suubanu wuxuu yidhi: man ittakhada ruuxii yeesha kalban ay ilaa kalba saydin, ay ugaadheed mooyeen, aw zarcin ama ay beereed mooyeen, aw maashiyatin ay xola raaco, xoolaha iyo adhiga waardiyeeye. Soomaali maba taqaanaba, allahuma meelo yar mooyeen ay xoola lagu raaco maba yaqaanaanba, asagaaba nafta ku geeno, adhigaaba kaa didiba. Adhiganu ey maba arki karaba, adhiga Soomaalida ey maba yaqaan, sida dugaagii xooga cararaya bahalkii, laakiin waa meelaha qaarkood in laga isticmaala laga yaaba. Aw maashiyatin naqasa, waxaa iska dhimaya min camalihi, camalkiisa waxaa ka go'ahaya, kula yowmin waagi baryaba qiraatun gabal baa ka goy. Akhbaranaa Wahab ibnu Bayaan Alwasiti qaala xadadana Cabdullah bn Wahab Almisri qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli qaala akhbarana Moxamed bn Muslim ibn Shihab Azuhri can Saciid bn Almusayab Almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasul sal slam qaal: man iqtanaa ruuxi kaydsada ama yeesha dhigta kalban ey laysa aan ahayn bikalbi sidin ey lagu ugaadhsado ama ey ugaadheed, walaa maashiyatin ey adhi raaco adhiga waardiye aan ahayn, dawacada iyo wax lahan baa ka waardiyeeyey, walaa iyo tuugta, walaa maashiyatin cafwan, walaa ardi mid dhul ilaaliya, yani beerta beeraha ilaaliya, fa inahu yanqusu waxaa iska dhimaya min ajrihi kula qiraatayn, laba gabal baa ka goy kula yowmin maalin walba. Eyda nabigu uu soo reebay ee saddexda ah, midka beerta waardiyeeya, midka adhiga raaca iyo midka lagu ugaadhsado, wadaadahan mucaasiriinta iyo ragga hore culamadu waxay leeyihiin waxaa la mid ah eygii dan kale ay gasho. Ey waxaa jira hadda kaba qiima badan kuwan lagu ugaadhsado ama adhiga raaca ama beeraha waardiya, alkilaab alboolisiya la yidhahdo hadda, oo eraboodyaha joogo oo meel kambaniyaasha waaweyn iyo hudheelaha qaybo kamida joogo oo baadha haysan kula raaci oo xashiishka qaban oo daraagiska qaban oo qaraxa qaban oo bambada iyo qoryaha qaban oo musiibo ah. Kaa marka wuxuu la mid yahay kilaabtii lasoo sheegay la fasaxay mise yuu la mid yahay, mise haddaad yeelato maalin walba waxaa ka go'ahaya camalkaadii laba qiraad, laba gobol baa ka go'ay saalixa ah. Aduu sida raajixa in la ilxaaqiyo wey. Ciladii xaajadii iyo ciladii loo sheegay labadan saddexdan loo fasaxay haddii laga helo ama mid ka badanba la helo, waxaa weeyaan in la yeelan karaa. Adugu aad moodaa wadaaddo inuu badan yahay. Ma kilaab albolisiya waa ka qaalisan tahay, way ka qaalisan tahay. Waxaa la sheegaa Sayidina Cuthmaan khilaafadiisi ayaa ay tababaranoo musiibo ah lagu ugaadhsan jiray oo adhiga waardiyen jiray oo ayaga kala caqli badan, iyadu isku mid ma aha, ayaga kala dheereeya. Xayawaankan bahaymtu isku caqli, dadku isku caqli ma ah. Ayaa nin oo nin lahaabaa laga dilay, 20 halaadoo geela lagu dandhabay qiimihiis markii la qiimeeyey 20 geeloo noqday. Annaga Shaafici adarka waan daciifinaa, waxaan leenahay waxaa Maalikiya la soo socotay ay soo wadee waxba kama jiraan. Marka anaga waan daciifinaa, aad baan oola dagaalaa aharkaas, laakiin Sayidina Cuthmaan waa laga wariya aharka isaga. Marka iyadu marbay kan beeraha waardeeyey iyo mid ka qiimo badnaanayaan oo cadow waa lagu layn oo raggu qaban oo waa mar baaba lagugu sii dayn. Haddii 100 ey lagugu sii daayo adoo ciidan ah oo laba dhowr xaba xabad ku dhufatay, mid kalaa ku qaban marka kugu dhamaatayba baalku waa lagu ugaadhsadaa, dadkaa lagu ugaadhsada mararka qaarkood. Erabodyahana wuu jooga, kala qaalisan yahay. Akhbarana Caliy marka ey laakiin macna dara oo kale reer Yurub oo kale faranjigu waxay dad ku wereeriyeen, kaasoo kale aad ah la iskaga ilaaliyo. Akhbarna Cali bn Xujm yasa Sacdi qaala xadaana Ismaaciil yacni bnu Jacfar Alansaari qaala xadaana Muxamed ibn Abi Xarmalata Alqurashi can Salim ibni Cabdillaah can abiihi. Salim ibn Cabdillah waa inaga soo marra, waa welishii Ibn Cumar ninku u jeclaa wey, oo reer Bani Cadiy ay ku eedeeyeen oo wiilkan wuu ku qabsaday, wadnuhu kala baxay, wiilkan yacs ka dheh. Ayib, sida aabbahay lagu eedeyn jiray asna lagu faraha ka qaaday. Aabbahay Cumar baa lagu eedeyn jiray, Cabdullahi baa carruurtaad u jeceshay, anaguna isaarada bui Saalim baad u jeceshay dhaha buuri. Saalim wuu i haystaa buuri, ilmuhu asagaa ku kasban, marka ama la ekeeya ama ay dhaafa buuri, Saalim wiilaan jeclahay weeye. Waalidku marka la ilmahaada hebel ka jeceshahay waa inuusan been sheegin, waan ka jeclay, arrintu waa idinka fiican yahay. Dee hawshu laisku dhalaaliyo wey. Marka hore waa la reer magaaleeyaa, waa idan wada jeclahay, waad fiican tihiin, kulli khayr baad tihiin, laakiin markay noqoto in sanka la iska geliyo oo meel adag jiqyaraa lagugu qabto, runtaa laga sheegi, runtaa laga sheegi. Ayib, adoo markaa hadda iyagana xasad aan gelinayn. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu eeday, soo ma aha, wuxuu eeday jacaylkii badnaa ee aabbihii buu eeday. Marka iyadoon la isku dilayn haddana Saalimku aad bu aabbihii baari ugu ahaa, aad buu baari ugu ahaa. Ha, ku jira ha.
Qaala wuxuu yihi saxaabigu, qaala rasul sal slam: man iqtana ruuxi kaysada kalban ila kalba maashiyatan aw kalba saydin naqasa min camalihi kula yowmin qiraatun. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi, Cabdullah bni Cumar, qaala Abu Hurayrata wuxuu ku daray aw kalba xartin ama ay beereed. Axaadiid kale ay ku timid ziyaadadu, wax lagu eedayn kara Abu Hurayra keligii ma aha, saxaabo kalaa warisa fi saxiixayn in nabigu kalba xartin ku daray. Haddaynu soo marin iyadoo dariiq kale ah oo Cabdullahi bnu Kafal soo ma ahayn. Marka wuxuu keligii wariye ma aha Abu Hurayra. Baabunahyi can thamani lkalbi, reebidda layska reebay eyga lacagtiisa. Bal halka caawa aynu ku joognaada, bilahi towfiiq.